Soo dhan biyuu noqday. Jaalihiina saa ujeedaan xoogoo isbedel oo ka muuqdo inay wax kuleela gaareen oo ujeedaa, laakiin weli karis weyn oo la sheega ma arko. Marka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Aragtaan meeshaan ku qoran yahay. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe saar, sidoo kale gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo ee daawado mar walba aan soo geliyo video cusub. Maanta horta sidaad aragtaan garan ay igu jirto, mana doonaya inaan ka hadlo wax ku saabsan gym, laakiin kuleelka jira awgiis ayaan waxa usoo xirtay garan. Sababtana kuley kuleelka keenay. Waddanka ku nool horta waa waddan aada u kulul. Sida muddooyin badan la ii sheegay, kuleelka xitaa waxyaabo badan ayuu saameeyaa, inuu caag dhalaaliyo oo yacni signaalada oo wadooyinka ku xiran inay mar kuleel dartiis ay dhalaalaan, waa caagi ah. Sidoo kale waxaa la ii sheegay ukuntan aa ujeedaan, ukunta xitaa haddii aad banaanka intaad kala bixiso, banaanka aada dhigto, inay ku karayso oo dabba looma baahna. Marka sooma waa la yidhi arrintaas, laakiin ma hubo aniga. Marka waxaan doonayaa maanta inaan soo xaqiijiyo. Hadda waa baxaya, waxaan aadayaa banaanka, waxaan doonayaa inaan ukuntan aan qaado, inaan banaanka dhigo, inta daqiiqa ama ay ku karayso ama intii ay noqon doonto ma sheegi karo. Horta si lay sheegay, kuleelka meesha ka jira inuu xitaa ukun aad ku karsan kartid. Ukun haddaa banaanka dhigtid, hore ka kare, hore ka cunaa la yidhaha. Marka aragno la yiri, waxaa ka fiican inaad adiga xaqiijiso, aada aragta ayaa ka wanaagsan. Marka hadda waa baxeynaa, meel banaan ay raadsana oo ukuntaan aan ku dhigo, inta daqiiqana waa u qabanaynaa intay ku kari karto ama intii haddii ay arrintaas runtaa. Marka waxaa rabaa inaan maanta idinka soo xaqiijiya. Marka waa wada baxeynaa inagoo dhan, waxaan aadaynaa meel banaana. Ukuntaana ujeedaan ah hortii inaan jibiyey ayaa ku fujinaa ilaa ay ka karaysano, waa dul taagnaanaysaa. Haddii ay sax tahay waa sax, inta ay ku qaadan kartana daqiiqada ama xataa ay xitaa isku dayeyso wax u dhow karitaan xitaa. Markaa aragno haddii xitaa ay muddo ay qaadato, taas waa iska normal caadi ah, ay saacadihii hadday qaadanayso. Laakiin haddii ilaa iyo dhowr daqiiqadood ay isku bedelayso oon saacad la gaaraynin, markaas waa wixii la sheegaya wax ka jiraan. Marka waan soo ogaanaynaa, waa baxeynaa, waxaa aadaynaa inaan soo karino ukunta. Yalla asxaabta, horta saa aragtaan meel banaana imaaday, ma meel banaan saa u raadinaya, meel banaan oo guri dudoowa imaaday, oo jeedaan guri dudoowa hadda rabaa. Marka ukuntiina waa taasaa, hadda waa jibinaa, idinka ujeediin meeshaas aragta intaan ku shubaa, meeshaan ku shubaa. Kadib aa aragta marka daqiiqay ku karayso. Digriiga maantana waa 42. Marka waa fiirina, kuleel aad ugu jira anuu yahaaya. Marka hadda ukuntaas aa jibinaa. Marka asxaabta saa aragtaan, ukuntii horta waa ku shubay ukuntii jaala ma arkaan oo ay soo dhaweynayso horta. Ukuntii oo ku shubay horta, daqiiqadana hadda waa 25 ay maraysaa, 25. Xoogoo waa fiirina, xoogoo kadib idinka in soo dhaweynaya, idinka wixii isbedelay samayso isla arkeena. Hadda ujeedaan asxaabta, ukuntiiyaa kor imaaday, caddaankii saa aragtaan horta wuu dhalaalay, asoo dhan biyuu noqday. Jaalihiina saa ujeedaan xoogoo isbedel oo ka muuqdo inay wax kuleela gaareen oo ujeedaa, laakiin weli karis weyn oo la sheega ma arko. Marka insha Allah ilaa waa sugeynaa. Already hadda waxay maraysaaye 4 daqiiqa. Marka aragna bal inta daqiiqay ku karaysa. Haddii ay dhaqso u karto oo kolley waa arrin xaqiiqo ah.
Marka haddii laakiin ay qaadato muddo aad u dheer, koley dee waa iska arrin iska caadi ah, because of haddii kuleel wax la dhigay ilaa muddana lagu hayo, koley isbeddel waa ka muuqanaa. Marka horta kuleel aada jira, anaaba ka baqaa inuu idhalaaliyo. Marka aad kuleel weyna jira. Marka aragnaa, sugeynaa ilaa iyo dhowr daqiiqo. Marka waa kaa, ila socdo.
Asxaabta, weli waxaa kor fadhiyaa ama ag joogaa ukuntii. Anaaba kuleel idilib, anaaba kari rababa ukunna. Hadda weli isbedel weyn ma arka. Already hadda waxay ku dhowdahay 10 daqiiqay ku dhowdahay. Xoogahoo wax yar meel dheera isbedel weyna jira, laakiin isbedel hadda oo deg dega saasa ma arko. Laakiin hadda xoogo kadib waa ku noqonaa, waa arkaa xaalkeeda xaggay maraysa. Marka hadday wax isbedel jiraan, ilaa iyo 10 ilaa 15 daqiiqo waa sugeynaa. Haddii intaas ka badan ay kari weyso, anaa marka dambe karaay. Markaa inaa guriga aado waaye. Kaamiradeedii anoo dhan waxaa noqonay, anaa ka raba kudhi, anaa kor raba. Ukun ma karaysa? Anaa ka raba. Dadka anay karin rabaane, ukunaa karana intaa le inaanan meesha ku gubtaa ka cabsanay. Hadda waa baxa, waxaa aadaya, maxaa la dhahay, gurigaasi galaa. Horta waa soo qabowsanaa, ukuntana waa usoo laabana kadib. Okay.
Asxaabta, ujeedaan ukuntiyaa kor imaaday. Marka ujeeda ukuntan xogoo meel dheer waa kartay. Horta caddaankii wuu baaba'ay, jaalihiina waa ujeedaan waa karay. Laakiin meeqa daqiiqahe? Already 40 daqiiqa, 40 daqiiqa. Marka 40 daqiiqa ukun lagu karay, marka kuleelkan kuleel ukun karinayo ma ahan. I think, ma aqaan maanta hadduu kuleelka 42 uu yar yahay digriga, ma sheegi karo. Laakiin dadka sheekadu aa maqli jiray ukunaa lagu karsan karaa, been dhe been. Waa kaasaa, waa idinka soo xaqiijiyey arrintaas, waa been. Koley ukunta mar walba haddii oo oraxda wax la dhiga, ukunta ayadaa iska jilicsan. Laakiin daawo ukuntii sideeda wax isbedel weyna ka muuqda. Ukuntii le waa yara adkaatay maahane, ukun waa karta la dhihi karaa ma lahan. Marka waa kaasaa, la socdo sidii le waa. Marka inkastoo kuleelku uu aad yahay, laakiin dadku lagu karinaa maahane, ukun ma karinayo kuleelkan. Kuleel waa iska jiraa, laakiin kuleel oo hadda saas weyna ma jiro oo ukun karinayo. Marka kuleel waxaa maqli jiray Soomaalida, dad waxaa liigu bootay jiray kuleelka meeshaan ukun xitaa haddaad banaanka dhigtid way karee. Marka oo marka waxaas wax jira maa. Ukunta ujeeda horta wax karid ahaan waa u muuqataa, laakiin dee ukun sidan ah laguma cuno. Marka waa kaas, bisideeda imaada, cun cune, cun cun, bisideeda imaada, cun cun bisida. Yalla, mac salaam, guriga iska galaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Muddo kadib, yacni around maray gaartay waaye, ku dhowaad saacad iyo bar ilaa iyo saacad iyo 40 daqiiqo. Xoogaa hadda la dhihi karaa way kartay, laakiin waa karistan karis la cuni kari lama ahan. By the way, waa taas.